Mulkiilaha meherada casriga ah ee Jumeirah ee samaysa cuntooyinka casriga ah, Marwe Leyle Ibraahim Cumar, ayaa habeennimadii xalay ahayd munaasabad casho sharafa ku maamuustay gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo marti sharaf kale oo iskugu jiray siyaasiyiin iyo fanaaniin. Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay maamulka sare ee Jumeirah Cafe iyo qaar ka mid a shaqaalaha meherada oo iskugu jira ajaanib iyo Soomaali.
Aad baan runtii ugu mahad celinayaa Leyla Muuse oo runtii ku dhiiratay inay ganacsi intaa leeg ay ka fuliso Somaliland iyo geyga Somalilandba. Runtii waa guuli soo hoyatay. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay u barakeeyo oo Ilaahay barakeeyo oo ay noqoto meelaha ugu qaalisan, ugu muhiimsan Hargeysa la isku arko. Aad iyo aad baan runtii mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinayaa.
Waan ku faraxsanahay inaan Jumeero ka shaqeeyo, لأن Jumeero waxa weeyaan meesha ugu wanaagsan Hargeysa ku taalla iminka ayaan u malaynayaa, meel ka wanaagsan inaanay jirin.
Kelvin Wetende, Executive Chef, Jumeirah Cafe. I'd like to take this opportunity to welcome everybody to the newest cafe here in Hargeisa. Watch this space because when you come here, you're going to get the best food, the best service, and feel welcome and feel at home.
Iyaguna waxaa dhankooga ka hadlay qaar ka mid a dadka casuumaadda loo sameeyey oo ka mahad celiyey.
Waa goob ku cusub Somaliland oo laga furay tiyaatarka, walaashin Laylaa furtay. Waa goob aad iyo aad runtii wallaahi indhaha u soo jiidanaysa. Waa goob tusaale u ah dadkeenna. Waa goob shaqaalaheedu aad u sarreeyaan, cuntada taalle aad u qurux badan tahay, nadiifta aad iyo aad, nadaafadda oo keliya, quruxda indhaha ay ka helayaan. U malayn maysid wallahi inaad Hargeysa joogto.
Akhyaarta markaanu ku caweynaynaa waa meherad cusub oo casriya oo nooceeda oo kale aan hore looga samayn dhammaan gobollada Somaliland. Waan soo dhaweynaynaa meheradda cusub. Waxaan rajaynaynaa inay macaamiisha iyaduna kala qayb qaadato adeeg hufan, insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadka ku xidhan meherada Jumeirah Cafe, kuwaasi oo ka markhaati kacay cuntooyinka casriga ah ee ay samayso meheradani Jumeirah Cafe.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay macaamiisha Jumeirah Cafe. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, waanad mahadsantihiin. Waa meherad aad u qurux badan, maasha Allah, cuntadeedana aad u macaan tahay.
Khayriye Mawlid Caraale, TV-ga caalamiga Eryal, magaalada Hargeysa.